Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan. Dadka reer Suudaanna waa dad aad u wanaagsan. Nasiib darro, maanta dadka reer Suudaan waxay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin. Waxaan maanta rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo kiis ka dhacay dalkaasi Suudaan. Haddaba si aad u ogaato faahfaahinta kiiskan, la soco muuqaalka oo dhammayso. Dhacdooyinka sheekadan waxay soo bilaabanayaan waqti aanba sidaa usii fogeyn, dhowaan sanadkii 2021-kii, markii gabar Suudaaneys ah oo lagu magacaabo Suusan ay la soo xiriirtay hooyadeed. Waxay rabtay inay la socoto xaaladda hooyadeed. Suusan waxay ku nooshahay dalka Qatar, hooyadeedna waxay ku nooshahay magaalada Khartoum ee Suudaan. Hooyadeed waxay jirtay 75 sano, waxayna la nooleed wiilkeeda ugu yaraa, kaasoo jiray 44 sano. Wiilkaasi wuxuu ahaa digtoor lagu magacaabo Doctor Maji Axmed Rashiid, oo ahaa dhakhtar ku takhasusay sanka, dhagaha iyo cunaha. Sidaas darteed, Suusan waxay habeen kasta la soo xiriiri jirtay hooyadeed si ay ula socoto xaalkeeda. Laakiin maalinkaas, taleefanka hooyadeed wuu dansanaa. Waxaa macquul ahayd inay la xiriirto walaalkeed oo isaga la noolaa hooyadiis. Laakiin nasiib darro, waxaa jiray muran u dhexeeyay qoyska, kaasoo la xiriira dhaxalka. Mana aysan la hadlin walaalkeed. Maalintii xigtay duhurnimadii, mar kale ayay isku dayday inay la xiriirto hooyadeed, laakiin weli taleefankeedu wuu dansanaa. Sidoo kale maalintii xigtayna wuu dansanaa. Markaas ayay waxay isku dayday inay qaado tallaabo kale. Waxay hubisay waqtigii ugu dambeeyey ee walaalkeed uu soo galo internetka. Waxay ogaatay in maalinkii ugu dambeysay oo online-ka ahaa ay ahayd 5 maalin ka hor. Intaa kadib waxay la xiriirtay deriska ugu dhow guriga qoyskeeda, waxayna ugu warantay xaaladda. Ninkii gurigaas deganaa wuxuu u sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dhan uusan arkin walaalkeed. Isla markiiba wuxuu isku dayay inuu waco Doctor Majdi, laakiin taleefankiisii wuu dansanaa. Markaas ayuu ninkii deriska ah wuxuu aaday guriga Doctor Majdi, wuxuuna garaacay albaabka, laakiin cidna ma aysan ka furin. Laakiin waxaa la yaab ku noqotay in guriga ay kasoo baxaysay uur aad u daran. Dabcan sida aad filaysaan, Doctor Majdi iyo hooyadiis waa la dilay. Intaa kadib ninkii deriska ah wuxuu la xiriiray booliiska, oo markiiba waxaa goobta soo gaaray booliiska. Laakiin marka ay gudaha galeen, waxay arkeen wax lama filaan ah. Markay albaabka fureen oo ay guriga galeen, waxay arkeen raad dhiig ah, kaasoo ka yimaaday albaabka hore, kuna dhammaanaya qol ku yaalay guriga, kaasoo loo isticmaali jiray in wax lagu kaydiyo. Marka ay booliiskii fureen albaabka, waxay heleen meydka Doctor Majdi oo dhulka jiifa, wejigiisana uu hoos jiro, madaxiisuna si daran loo burburiyey. Sidoo kale gacmihiisa iyo lugihiisana waxaa dhabarka ugu xirnaa fiilo bir ah. Markii ay baareen qolalka kale ee guriga, waxay heleen hooyadiis oo iyadana sidoo kale dhimatay. Sida muuqata, waxaa jiray farqi weyn oo u dhexeeya waqtiga uu geeriyooday Doctor Majdi iyo waqtiga ay geeriyootay hooyadiis. Booliiska isla markiiba waxay bilaabeen baaritaanka, waxayna la xiriireen walaalaha Doctor Majdi. Halkaasna baarayaashu waxay kula kulmeen arrin la yaab leh. Waxay dareemeen in walaalaha aysan si dabiici ah uga nixin dhimashada walaalkood iyo hooyadood, si ka duwan sidii la filayay. Xitaa gabadhii Suusan ahayd oo markii hore rabtay inay la xiriirto hooyadeed, si weyn uguma aysan murugoonin dhimashada walaalkeed iyo hooyadeed. Waxaa kale oo la yaab lahaa in aysan booliisku caawinin, mana aysan siinin xog muhiim ah. Waxaan ka hadlayaa dil loo geystay hooyadood iyo walaalkood, laakiin haddana jawaabtoodu waxay ahayd mid la yaab leh. Baarayaashii kiiskan baarayay waxay go'aansadeen inay dabagal ku sameeyaan wicitaan kasta oo lala yeesho walaalaha Doctor Magdi. Waxay doonayeen inay si taxadar leh ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Marka laga tago shakiga walaalaha, maxay sababta ka dambeysay dilkan? Ma jirin calaamado muujinaya in guriga la jebiyey ama wax dhaca loo geystay. Guriga wuxuu eekaa sidii markii hore, mana jirin wax guriga hore u yaallay oo markii dambe la waayey. Laakiin booliisku waxay arkeen in uu maqan yahay gaariga Doctor Majdi. Taas micnaheedu waxay noqon kartaa in dilaagu uu doonayay inuu xado gaariga, laakiin taasi ma ahayn mid macquul ah, sababtoo ah Doctor Majdi wuxuu deganaa xaafadaha qaniga ah ee magaalada Khartoum. Qoyska Doctor Majdina waxay ahaayeen kuwo taajiriin ah, sidoo kalena waxay ahaayeen dad caan ah. Xitaa Doctor Majdi isaga wuxuu ahaa dhakhtar caan ah oo lacag leh. Sidaas darteed, suurtagal ma ahayn in dilaaga uu gaariga keliya xado. Baarayaashu waxay rumaysnaayeen in dilaagu uu gaariga u isticmaalay keliya inuu baxsado. Hadda adiga muuqaalkan daawanaya, tani ma ahayd dhac toos ah. Sii wad daawashada muuqaalkan si aad u ogaato wax walba. Ugu dambeyn, warbixintii baaritaanka meydadka ayaa soo baxday. Waxaana la ogaaday in Doctor Majdi uu ku dhintay qolkii shaqaalaha. Baarayaashu waxay isku dayeen in ay sawirtaan sida ay wax u dhaceen, waxayna soo saareen sidan: Doctor Majdi jug weyn ayaa madaxa lagaga dhuftay isagoo jooga bannaanka guriga, halkaas ayuuna ku miir daboolmay. Kadibna dilaagu wuu soo qaaday, wuxuuna keenay gudaha guriga, kadibna qolkii ayuuna ku xiray. Doctor Majdina wuu dhiig baxay ilaa ugu dambeyn uu ka dhintay. Geeridiisu waxay dhacday 3 maalmood ka hor inta aan meydkiisa la helin. Sababta keentay in meydkiisa uu si degdeg ah u qurmo waxay ahayd heerkulka sare ee cimilada. Faldambiyeedkan wuxuu dhacay 17-kii Julaay 2021-kii, xilligaas oo heerkulka Suudaan uu aad u sarreeyey. Sidaa darteed, waxaa iska caadi ah in meydka uu si dhaqsi ah u qurmo. Hooyadiisna sidoo kale waxay dhimatay isla waqtigaas, waxaana la sheegay inuu dhimatay si dabiici ah, micnaha inay u dhimatay wadne xanuun markii ay aragtay wiilkeeda oo dhintay. Laakiin waxaa la isku raacay in hooyadu aanay si dabiici ah u dhimanin ee la dilay. Tan macquulka ah waxay ahayd in hooyada la ceejiyey. Waxaa suurtagal ah in dilaagu afka iyo sankaba wax ka saaray ilaa ay neef qabatoomid u dhimatay. Nasiib darro, lama helin wax caddayn ah oo tilmaamaysa dilaaga. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta uu u qurmi waayey meydka hooyada. Meydka hooyada wuxuu yaalay qolkeeda.
kaasoo uu ku xirnaa qaboojiye aad u sarreeya. Lama oga in dilaagu uu si ula kac ah u sameeyey sidan iyo inuu hore u shidnaa qaboojiyaha. Dhammaan arrimahan waxay muujinayaan in dilaagu uu ahaa qof xirfad leh oo aan wax raad ah ka tegin. Sidaas darteed, waxay u badan tahay in uu ahaa dilaa la soo adeegsaday. Haddaba su'aashu waxay tahay, haddii la soo adeegsaday, yaa kusoo amray dilkan? Adigu hadda waxaad filaysaa inay ka dambeeyeen walaalihiis. Laakiin si aad u ogaato wax walba, sii wad daawashada muuqaalka. Markii uu faldambiyeedkan dhacay, wixii ugu horreeyay ee booliisku ay sameeyeen waxay ahayd in la eego kaamirooyinka ku xiran guriga. Gurigan wuxuu ahaa mid weyn oo qaali ah, sidaas darteed waxaa hubaal ah inay ku xirnaayeen kaamirooyinka ammaanka. Markii la eegay waxyaabaha ay duubeen kaamirooyinka, ma jirin wax shaki leh. Waxa kaliya ee la arkay waxay ahayd in Doctor Maji uu habeenkii soo galay guriga, isaga oo wata gaarigiisa yar. Sidoo kale booliisku waxay ogaadeen in uu lahaa gaari kale, kaasoo uu iibsaday 2 maalmood ka hor dhimashadiisa. Kaamiraduna waxay duubtay isaga oo galaya guriga habeenkii. Gaarigii cusbaan wuxuu ku jiray gudaha garaashka. Nus saac kadib, albaabka garaashka ayaa furmay. Gaarigiisii yaraa ayaana bannaanka loo soo saaray, wuxuuna istaagay bannaanka. Markii gaarigii cusbaa bannaanka loo saaray, gaarigii kale ee yaraa ayaa dib loogu soo celiyey garaashka, kadibna albaabkii waa la xiray. Sidaas ayaana lagu waday gaarigii cusbaa. Si kastaba ha ahaatee, gurigan waxaa ku xirnaa saddex kaamirad. Mid waxay qabanaysay albaabka hore, midna waxay qabanaysay dhinaca midig ee guriga ee bannaanka iyo gudaha, midda kalena waxay qabanaysay qaybta dambe ee guriga. Laakiin dhinaca bidix ee guriga waxaa jirtay meel aysan kaamiradu qabanin. Dilaaguna wuxuu si sax ah u ogaa meeshaas. Kadib baaritaano dheeraad ah, waxay ogaadeen in Doctor Maji uu ahaa nin maalqabeen ah, wuxuuna maalintii la dilay qaatay lacag aad u badan oo uu ka soo qaatay isbitaalka. Waxaa jirtay gabar kale oo la dhalatay Doctor Maji, taasoo lagu magacaabo Raqad. Gabadhani waxay doonaysay in guriga la iibiyo oo qof kastana uu qaato qaybtiisa, laakiin Doctor Maji arrintaasi wuu diiday, sababtoo ah wuxuu rabay in guriga uu ahaado xasuusta qoyskooda. Murankaasna wuxuu sababay in walaalihii intiisa kale ay ka goostaan xiriirka Doctor Maji iyo hooyadiis. Baariyaashun waxay heleen cod duuban oo muujinaya in Raqad ay si toos ah ugu hanjabtay walaalkeed, iyadoo leh: "Adiga iyo hooyadaa waad dhiman doontaan, waana heli doonaa hantidii aan xaqa u lahaa." Inkasta oo gabadhani ay ku nooleed Britain, haddana waxay si joogto ah ugu safri jirtay dalka Suudaan. Booliisku waxay la xiriireen safaaradda Suudaan ee dalka Ingiriiska si ay su'aalo u weydiiyaan gabadhan Raqad. Waxaa jira eedeysanayaal dhowr ah oo ku eedeysnaa kiiskan. Eedeysanayaashaas waxaa ka mid ahaa nin uu daaweeyey Doctor Maji. Waxaa la tuhmay inuu ka carooday Doctor Maji arrimo la xiriira qalad caafimaad. Inkasta uu horey ugu hanjabay, haddana ma jiro wax muujinaya in uu geersiisanaa ilaa heer dil. Sidoo kale waxaa jiray eedeysano isagana la tuhunsanaa. Wuxuu ahaa shaqaale Itoobiyaan ah oo horey ugu shaqayn jiray gurigan. Qoyskan wuxuu la shaqayn jiray muddo 12 sano ah. Sidoo kale Doctor Maji ayuu xiriir wanaagsan la lahaa. Shaqadan wuxuu ka tagay 6 bilood ka hor inta aan la geysanin dilka, laakiin lama helin caddayn muujinaysa inuu ka dambeeyey dilka. Marka la fiiriyo eedeysanayaashan, yaa ugu dhow inuu dembigan geystay? Qofka dilay Doctor Maji iyo hooyadiis waa mid ka mid ah eedeysanayaashan aan idiin soo sheegay. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu layaabka badnaa ee kiiskan waxay ahayd in gaarigii cusbaa ee Doctor Maji uu si lama filaan ah u lumay kadib markii la geystay dilka. Si ay u helaan gaariga, booliisku waxay dib u eegis ku sameeyeen kaamiradaha ku xiran waddooyinka iyo hareeraha guriga, waxayna heleen xog lama filaan ah. Gaariga Doctor Maji wuxuu galay waddo yar, kadibna meeshaas ayuu ka baxay. Laakiin daqiiqado kadib waxaa waddadaasi ka soo baxay gaari kale oo isla nuuciisa ah, laakiin wata taarka cusub. Markii la isbarbar dhigay labada muuqaal ee gaariga, booliisku waxay ogaadeen inay isku mid yihiin labada gaari. Booliiskuna waxay bilaabeen inay aad ula socdaan dhaqdhaqaaqa ninkii Itoobiyaanka ahaa. Ugu dambeyntii waxay ogaadeen inuu gaariga u iibgeeyey magaalo yar oo ku taala koonfurta Suudaan, wuxuuna isku diyaarinayay inuu dalka dhan ka baxsado. Ugu dambeyn, booliisku waxay weerar ku qaadeen gurigiisa. Muddo 2 bilood ah kadib dilka, waxaa laga helay saddex taleefan ee la waayey. Saddexdaas taleefan laba ka mid ah waxaa iska lahaa Doctor Maji, mid ka mid ahna waxaa lahaa hooyadiis. Dilka Doctor Maji iyo hooyadiis wuxuu ahaa mid xatooyo la xiriira. Ugu dambeyntii, dilaagu wuxuu noqday waardiyaha Itoobiyaanka ah, kaasoo muddo 12 sana ah ka shaqaynayay gurigan. Isaga iyo mid kale oo inadeerkiis ah ayaa soo qorsheeyey falkan. Hadda waan ogaanay cidda uu yahay dembiilaha, laakiin weli waxaan ogaanin ayaa jira, waxaas oo ah sida uu u dhacay faldembiyeedkan, sidee loo dilay Doctor Maji iyo hooyadiis. Ninka Itoobiyaanka ah iyo mid kale oo ilmaadeerkiis ah ayaa isla soo qorsheeyey falkan, waxayna kasoo galeen qaybta dambe ee guriga, halkaas oo ahayd meel aysan kaamiradu qabanin. Doctor Maji ayaa guriga kusoo laabtay. Markii uu guriga soo galay ayaa hal mar waxaa lama filaan ku noqotay in madaxa lagaga dhuftay bir aad u weyn. Hooyadiis ayaana maqashay shaqartaas, kadibna hoos ayay usoo degtay, waxayna aragtay laba nin oo wejiga uu xiran yahay. Kadibna mid ka mid ah ayaa neefta ku celiyey hooyadii. Intaa kadib ninkii Itoobiyaanka ah wuu soo baxay, wuxuuna soo aaday meeshii Doctor Maji uu lacagta ku keydin jiray. Kadib markii ay lacagta qaateen, waxay bilaabeen inay meesha ay ka tirtiraan cadeymaha. Kadib gaarigii cusbaa oo mar dhow Doctor Maji uu soo iibsaday ayay qaateen, sidaas ayayna ku baxsadeen. Ugu dambeynna gacanta ayaa lagu soo dhigay ninkii Itoobiyaanka ahaa iyo sidoo kale midkii la geystay falkan, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah ilaa hadda laguma fulin xukunkan, wuxuuna weli ku jiraa xabsiga. Muuqaalkeena maanta aan kaga hadlay kiiska Doctor Maji iyo hooyadiis intaas ayuu ku egyahay.